Warsoo dhawaad daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal aad iyo aad u xoogan oo maanta ka dhacay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyey laba ciidan oo ka kala tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Ilaalo Qaran, oo waayihii ugu dambeeyeyba saldhig ku lahaa degmadaasi ama saldhigyo ka samaystay degmadaasi Xaradheere, iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo ka tirsan beelaha Habargidir ama kasoo jeeda beelaha Habargidir, gaar ahaan weliba beesha Cayr. Khasaare xoogan ayaa halkaasi ka dhashay dagaal saacado kooban socday oo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen labada dhinacba. Waxba la iskuma reebanin. Dad shacaba ayay dhimasho iyo dhaawacba soo gaadhay. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamahayeen iyagana dhimasho badan iyo dhaawac badan ayaa jira. Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalkan? Maxay tahay sababta waayihii ugu dambeeyeyba ay dagaaladu ugu soo noqnoqonahayaan u dhexeeya maleeshiyaad beeleedyada iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya? Midkan maanta se dhacay muxuu salka ku hayaa? Maxay isku maandhaafeen labada ciidan oo u dhexaysa? Arrimo la yaab leh ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaana dhanka kale dul istaagi doonaa khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi maanta Xaradheere, degmada Xaradheere ka dhashay ee saacadaha badan socday, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa doorka kooxdan lala dagaalamayo ee labada ciidanba ay la dagaalamayaan haddana ay ku leeyihiin isku dhaxyada dhex mara ciidamada maleeshiyaad beeleedyada iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dhanka kale eegi doonaa doorka dowladda naftirkeedu ay ku leedahay in ciidamadu ay isku dhacaan. Talooyin badanna waan ka bixinaynaa. Afar qodob oo dowladdu ay ku fashilantayna waan dul istaagi doonaa oo iyada ayaan dusha u saari doonaa. Wixii talooyinana waan ka bixinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aan ku bilownay maanta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya dagaal culus ayaa ka dhacay oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiyad beeleedyo kasoo jeeda beesha Cayr Habargidir. Dagaal culus ayaa dhex maray. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba. Halkan degmada, isla degmada Xaradheere agagaarkeeda, waa markii saddexaad baan u malay mise marka afraadba way gaadhaysaa oo ciidamada iyo maleeshiyaadku ay iska hortagaan. Gobolada kale ee dalka Soomaaliyana sidaasi si lamida marar badan bay isku dhaceen maleeshiyaad beeleedyo iyo ciidamadii dowladda oo fooda isdareen. Arrimahan ayaa la isweydiin oo laleeyahay, warhaadha, ciidamadan dowladda waa dowlad laleeyahay iyo kuwan waa maleeshiyaad laleeyahay, horta maxay kala yihiin? Maxayse tahay sababta mar weliba ay u dagaalamayaan? Adiga naftirkaada inaad isweydiinayso ayaa laga yaabaa. Marka waan usoo noqonaynaa sababaha ay ciidamadaasi iskugu dhacayaan iyo waxa ka dambeeya, laakiin waxaan ku horeynaynaa dagaalkan maanta dhacay. Inta la xaqiijiyey, afar qof oo midi uu yahay shacab magaalada ku dhaqnaa ayaa ku dhintay dagaalkaasi. Isfahamwaa ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwan maleeshiyaadka. Laba war ayaa kasoo kala baxaya. Midu waxaa la leeyahay dakhligii ka soo baxayay degmada ayay isku maandhaafeenoo ciidamadan dowladda waxay rabaan inay iyagu gawaarida soo gelahayiya kuwa ganacsiga iyo baadhaan oo ay waxooda ka urursadaan. Kuwan maleeshiyaadkana waxay rabaan inay dadka deegaanka, maadaama iyagu isku magacaabayaan, ay iyagana sidaasi si lamida gawaarida iyagu ay urursadaan oo wixii dakhliga ay ka urursadaan, maadaama kuwan dowladdu ay lacag qaataan. Waa warka koowaad ee kasoo baxaya halkaa. Waa warka labaadee waxay isku maandhaafeen baa laleeyahay mid kami askari ka mid a ciidamada dowladda ayaa kufsaday haweeney 50 jir ah, haweeney 50 sano jirta, hooyo 50 sano jirta ayuu kufsaday. Ciidamadan deegaanku marka taasay ka gadoodeen oo dagaal bay ku qaadeen un ciidamadii dowladda halkaasi ku sugnaa. Labadaasi warba way kasoo kala baxayaan. Wixii jira Ilaahay baa garanaya, goobta ma taagnin, laakiin xaqiiqada rasmiga een inii haynaa waxay tahay goobta dagaal culus baa ka dhacay, saacado badan buu socday, hubka noocyadiisa kala duwan baa laisku adeegsaday, khasaaro dhimasho iyo dhaawac balebaa jira. Labada dhinacba dhaawash waxa weeye dhimasho iyo dhaawac baa soo gaadhay. Dadkii shacabka ahaa ee lagu kor dagaalamayna iyagana dhimasho iyo dhaawac baa soo gaadhay. Inta la xaqiijiyay dadka shacabka hal qof baa dhintay, saddex kalena waa dhaawac. Xagga askarta, labada askarood ee isdagaalay iyagana ilaa iyo lix qof oo dhaawaca ayaa lai xaqiijiyey, saddex qofna way dhinteen. Intaasi waa inta isoo gaadhay xogtay halkaasi naga soo gaadhay. Haddaba maxay tahay dagaaladan mar weliba soo noqdo? Kufsi, hadduu askari wax kufsado, ma ciidanka deegaanka u taallaa mise ciidanka dowladda u taallaa? Horta yee u taallaa? Maxaa ka quseeya ciidama beleedyada? Ma dagaal baa la qaaday mise odayaa la dirayaa mise dowladdii iyo maamulkii dowladda halkaasi joogay baa la dirayaa? Yaa horta loo dirayaa?
Sida dowladnimada ee saxda, maamulka degmadaasi baa ku shaqale. Haddii qof la kufsado, hadduu askari kufsado, hadduu xildhibaan xataa kufsado, xildhibaan wax kale iska daaye, maamulka degmada ayaa laga rabaa inay caddaynteedii qaadaan oo ay waxa weeye ay qofkaasi laamaha cadaaladda ay haddii usan baxsanin ay usoo gudubiyaan, ama xogtiisa ama isagii oo noolba ay keenaan. Laakiin ciidan beeleed meel isaga ka quseeya ma jiro inuu yidhaahdo gabadh baa la kufsado, weerar baan qaadaya. Marka qiil ma noqonayso haddii taasi ay ka bilaabatay, wax fiican maaha. Laakiin arrin baaba jirtaba waayihii ugu dambeeyeyba taagan oo mar welibana sabab u ah dagaaladan dhex marhaya, mar kasta dhex marhaya ciidamo beeleedyada iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrin waxaaba jirtaba mar walbaba taaganba oo soona noqonaysa oo sabab u ah dagaaladan hadda soona noqonaya oo u baahan in fartana lagu fiiqo, daawadeedina la helo, la xaliyo, ama bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo haddii dowladdu aysan xalinin. Waa arrinta koowaade. Horta waa kow, waa siyaasad xumo. Dowladdu waa isgarab yaac. Mas-uuliyiin bay soo diri, kuway dhegta wax ugu sheegi, kuwana waxa weye hoosta lagala hadli. Waxaa iska hor imaanaya marka talooyinkii hoggaanka ciidanka, dadka hoggaanka ciidanka laga dhigay, talooyinka ay bixinayaan ee ciidamada ay siinahayaan ayaa iska hor imaanaya. Ma jirto nidaam saxa oo u dejisan dadkan hoggaanka ah ee ciidamada hogaaminahaya. Dowladdu qayb bay soo dirtaa, kuwa deegaankay ka daba dirtaa, kuwo kaloo siyaasiyiinay ka daba dirtaa, kuwo saaxiibbay ka daba dirtaa, xildhibaanay ka daba dirtaa, wasiiray ka daba dirtaa. Wixiiba marka waxa weeye waa iska daba wareeg weye. Marka talooyin kala duwan bay bixinayaan. Talooyinkaas baa horta sabab u ah. Waa midda labaade, maleeshiyaad beeleedyadan waa maleeshiyaad beeleedyo la hubeeyey. Dowladdu mishaar ma siiso markii laga reebo saadkooda iyo cuntadooda iyo waxooda iyo daawadooda laga reebo. Dowladdu mishaar ma siiso. Waxay ugu sheekaysay dhulkiina qabsada oo kooxda la dagaalama. Waayahay, dhulkii markii intii la qabtay, ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka ay wada qabteen, maamul intii lasoo dadejiyey lama dhihin maamulkan baad ka wada amar qaadanaysaan, wixii canshuuraha iyo dakhli iyagaa qaadi lama dhihin. Taana dowladdu ma aysan dhihin. Dadkii deegaanka waxaa la yidhi ordo dhulkiina qabsada, dhulkiina baa inagu filan, oo waxa weeye canshuurtiina qaata oo dhaqaalihiina qaata oo dakhligiina urursada. Gaa haddaba waxa weye Shabaab baa urursade, xaggeedi laadihiin baa la yidhi, ma idinku urursataan Shabaab? Ma Shabaab baad ka cuni? Shabaab baa waxa weye malaayiin dollar ka sameeyaan degmadiina Xaradheere, malaayiin dollar bay ka sameeyaan, ma qabsataan baa la yidhi, oo waxa weye iska celisaan, intaad ka qabsataan malaayiinta dollar idinku qaadataan. Markii la qabtayna ciidamadii dowladda dhegta loogu sheego, waxaa la yidhi idinka waxa weye waxaaba inaga badbadanba degmada dakhligeeda idinkana. Ciidamadii dowladdana taasaa loogu sheekeeyey. Waxay ahayd markii degmada la qabto in guddoomiyihii degmada la keeno, ku-xigeenkii la keeno, madaxii canshuurada la keeno, madaxii waxa weye amniga la keeno, waxa la yidhahda labadaba la iskugu yeedho, la yidhaha kaalaya, ciidamo beeleedyada awey? Waa kuwan. Kuwii dowladda federaalkan ahaa, kuwii dowladda federaalka, idinku magaalada inaad wax yar un usoo doonataan mooyaane ma soo geli kartaan. Waa ko oo iyagu waa military. Militarina inuu magaalo soo galo macquul ma aha, oo iska soo galo bilaash macnaha iskaga soo galo isagoo dhar cada wuu soo geli karaa, laakiin isagoo hub wata inuu iska soo galaay macquul ma noqonayso. La yidhahdo idinku horta ka fogaada magaalada. Ujeedada waxay idin la qabta magaaladii. Markay ka fogaadaan kuwan maleeshiyaadkana la yidhahdo ma maqlaysaan idinkan? Haa, geeska magaalada ka dega, shuqulla kuma lihidiin canshuur iyo dakhli iyo waxaa dowladdaa shuqul ku leh. Idinku waxa weeye shaahiina iyo hawshiina iyo saabuuntiina iyo maamulka waxay dhigi kartaan baad leediin ood ka qaadanaysaan. In la yidhahda iyadan ahayd lama dhihin, lama dhihin. Labadaba dhigtaa wax lagu sheego dakhliga urursada. Dakhliga urursadeydii ciidamadii dowladda iyo kuwii maleeshiyaadku waa la isku horgeeyey. Marka labadabana way hubaysan yihiin oo dowladdaa hubka siisay, labaduba dowladdaa hubka siisay. Eber bay iska dhigayaan. Marka maanta hadda bartamaha magaalada ka bilaabatay, dadkii shacabkaa lagu kor dagaalamaya. Mana aha markii ugu horreysay, ma aha markii ugu horreysay. Markii waxa weeye waxaan u malay saddex iyo afar jeer ka hor bay waxa weye ka badan bay isku dhaceen baan ka wadaa. Saddex iyo afar jeer ka badan ayay sidan oo kaleeto iskugu dhaceen. Taasi marka labadaasi arrimood ayaa horta mid labada arrimood ee ugu waaweyn ee sababta u ah dowladdana waxa weeye iyadu ay ka dambayso dagaaladan iyo dhibaatadan kusoo noqonaysa ee mar walba ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay iskaga hor imaanayaan, ama kuwa maleeshiyaadka beelaha ay iskaga hor imaanayaan. Midda labaad, dowladdu waxay hubaysay qabaa'ilo gaar ah. Dadkii deegaanka, deegaanada Soomaalidu maysan wada hubayn. Qabaa'iladii gaarkayd waxay dowladdu ugu sheekaysay oo u sheegtay dowladdaad leedihiin, waxan baad leedihiin. Dhalinyarada loogu sheekeeyey, waa lagu kiciyey, waa lagu abaabulay, waa lagu abaabulay. Bohol qiyaamaha qodin ku dhici doontaana mooyi. Xasan Sheekh Maxamed isaga luqunta la galay, lugta xataa maaha, luquntuu kula jiraa, luqunta qoortuu kula jiraa.
Qoortuu kula jiraa. Dhammaan wuxuu waad hagaajisay, isagaa dib u masaxayaba. Siyaasadiisa dhan ayaana sabab u ah. Waa siyaasad xumo. Wax inay waxa weeye waxaadu ay noqoto ila meerayso un, ila meerayso un, oo isa sii tirtirto, oo isa intaad shalay hagaajisay haddana aad adigu sii masaxdo, waa siyaasad xumo. Waana hanaanka uu dalka ku hogaaminahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo run ahaantii u baahan in dalka laga badbaadiyo, u baahan wey dalka in laga badbaadiyo. Dhammaan gobolladii la xoreeyey, deegaanadii la xoreeyey, waxaa ishor fadhiyo hadda isdagaalamaya, waxa weye dagaal iskula jira ciidamadii dowladda iyo kuwii macawisleyda. Waa meel walba oo hub looga qaybiye wey. Intii hubka loo qaybiyey ciidankii bay kula jeedsadeen. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee soo tababaratay ee dalkooda usoo dhaaratay, iyaga la rabay in opportunity inta la siiyo xoogga la geliyo, la yidhaahdo dalka idinka waxa weeye ciidan u ah, oo ayaga waxa weye awood la siiyo. Ciidamo macawisleya laga garab aasaasay, idinkaa awood laho deegaanka iskale baa la yidhi, idinkaa awood laho deegaanka iskale. Muxuu kaa soo reebayaa nin jaahila oon waxba soo baranin, oo waxa wey aan tababar soo qaadanin, oo shuruuc iyo sharci toona lasoo barin, oon waxba loo soo akrinin, oon dowladnimo loo soo sheegin, oo carbis aan soo marin, oo 3 sano tababar kusoo jirin? Muxuu kaa soo reebayaa oo la yidhi oo shalayba Shabaab la shaqaynay oo hub la siiyo, la yidhi dalka idinkaa iskale? Muxuu kaa soo reebaya oo tabaakaalkan ugu jirto? Waxba kaama soo reebaya, adu kaaga bilaabaya. Ciidankii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee isku dhafkay ayaa lagaga bilaabay. Marka taasi horta isku dhacyadan inta badan dhacaya dowladda mas-uulka ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka ah, isagaa ka dambeeya. Waa wax dowladdu ay talaxumi iyo siyaasad xumi iyo kas waxay uga dhacdayba iyada ka dhacday weeye. Waana ayaan daro, run ahaantii waa ayaan daro inay mar weliba dhalinyaradii Soomaaliyeed la iska horgeeyo oo siyaasad xumo la iskaga horgeeyo, iyaga isdhameeyaan, marna la yidhahdo cadowga iska dhiciya, marna iyaga la iska horgeeyo. Waa siyaasad xumo, waana ayaan daro ummadda Soomaaliyeed usoo hoyataan dhihi karnaa. Door intee leeg bay ku leedahay kooxdan Shabaab dagaaladan ciidamada dowladda iyo kuwa qabaa'ilada? Dee doorna kuma leh. Maxay ku yeelan kartaa? Iyaga baa la caydhsanayaa, iyagii baa la eryanayaa, waxba kuma yeelan karto. Haddii la yidhahda qabaa'ilada dhexdooda dagaalada ka jira, maxay doora ku yeelatay? Haa, way ku yeelan kartaa. Siyaasadda waxay samaynayaan in qabaa'ilada ay iska horgeeyaan intii iyaga laga horkeeni lahaa. Marka qabaa'ilada ay iska horkeenayaan, taa way samayn karaan. Laakiin ciidan macawisley oo dagaal ku jira oo ayaga la dagaalamay, kuwii lagu kiciyey ah ka soo horjeeda iyo kuwii dowladda dhexdooda inay ka shaqeeyaan, dee dhexdooda maba geli karaanba, ma geli karaan. Marka door muhiima kuma lahaan isku dhacyada ciidamada maleeshiyaad beeleedyada iyo sidoo kaleeto ee macawisleyda loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamada dowladda, wax doora kumay lahaan. Laakiin qabaa'ilada Soomaaliyeed ee isdagaalaya meel walba ishor fadhiyo door bay ku yeelan karaan, iyagoo markaasi doonaya inay kala mashquuliyaan. Sababtaa markii qabiilkan la weeraro, ninkiisa askariga ku jira wuu soo baxaya, kiisa macawisleyda ku jirana wuu soo baxaya. Oo muxuu usoo baxaya? Inuu difaaco qabiilkiisa oo dhulkiisa difaaco. Marka taasi siyaasadda way adeegsadaan, waana suurtagal in qabaa'iladan meel walba qoriga isku hor fadhiyo in kooxdu ay lug badan ay ku leedahay oo door fiican ay ka qaadanayso. Waa arrintaasi waa macquul, waa macquul. Laakiin kuwan dowladda isdagaalhaya, dowladdu iyadoo ay manage garaynaysay, Xasan Sheekh Maxamuud baa doorka ugu muhiimsan ku leh in ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaad beeleedyadu ay isku dhacaan. Dowladda mas-uuliyaddaasi qaadanaysa, iyaday dusha u saaran tahay.